Lasoo abaabulaya loonaya caaqilka soocaya. Waa laydinla yaabay, yaabkii hore yaab ku daraysaan oo dad kale ku darayaan, laakiin 99% dadkaygu waa dad nadiifa oo aan jecelay oo xurmo badan oo karaamo badan. Ilaahay baana wax sameeya. Magac baan idiin sameeyey, G36 baan idiin sameeyey, meel baan isugu kin keenay oo kursiga in la koraan idin tusay. Maxay igu abaalgudeen? Aamusnaan baa igu abaalgudeen. Nimankan ilma adeerkood kursiga saarayna, walaalkood kursiga saarayna, iyaguna wejigabax iyo xabsi bay la yimaadeen. Raggan suudharka u xidhay wasiirnimo igu helayna madax kutiiyo waxay igu noqdeen waxaynaan garanayno. Anigii dibiga dibiga jaqeen hooy boholaa xargagan balaayaa godka noo gashay, waxaynaan garanayn bay nagu noqdeen. Shacbigiina asqaa ku dhacdayoo doqonkii iyo nacaskii oo dhan anaa dib laygu soo diray, anaa dib laygu soo celiyay. Saa layidhi, orod caaqilka la hado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, eesiyadaa sidaa igu socon lahaa haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa oo nintaan tacab geliyey Garxajis geliya haddaan Habar Jeclo gelin lahaa. Taana indhahaygaa macallinoo shanta gure ila jaari waa Toorna, waa hebel, waa hebel kale, waa Siciid Sulub, waa Waran Cadde. Nin waliba saaka iga darajo iyo karaamo roon balaa idiin shaqaysaa. Ee haddana waxaan leeyahay, beeshaydii baa tiinoo jirkaaga xumaaday lama gooyo, nin tol wanaagsan wada doonayna tollaan baa ku dhacdee. War waan idiin taaganahaye, ha dhegaysanina dayuusiinta. Iyagana waxaan leeyahay, 5 cisho gudahood baa haysataan inaad qodobadaa kaga soo jawaabtaan. 5 cisho oo qudhaata haysataan. Weji melihi hana moodina Liibaan odhan doonaa Garxajis bay Liibaan isa seegayaan. Garxajis maalin baan lahaa, waa maalintaan jeelka galay. 12-ka sanee kale iyagaa lahaa, garhkaa caddaaday iyagaa lahaa, bidaartana iyagaa lahaa. Maalintii Cabdidheere iyo caruurtiisu ay jeelka igu qaraacayeen in godobtan iyaga u galay layga goynayay ayaan lahaa. Sideedii cisheen dukhaanka iyo tiimbida dhex fadhiyey ayaan lahaa. Qof TV sooma fadhiisan, qof iima hadal, darajo kuma qabo, adduun kuma qabo, xoola kuma qabo. Anay wax igu qabaan, anaa ilaaliya, anaa difaaca, anaa mideeya. Anigu xoola kuma qabo. Haddaa aaminsantihiin idaacadda inaan Garxajis u joojinayo, Garxajis maalintaasaan waayey oon hareeraha eega hooyadii dhashay weyda. Haddana anaa jecel oy reerkayga yihiin oo midnimadooda jecel. Haddii qodobadaasi fuli waayaan, believe me, war jira cakaaro iman, Isaaqna daawadu ka noqonaya. Waa inay fulaan oo ay fulaan abaal la-aan, waa inay ku fulaan. Abaal laydinkuma hayo. Miya abaal igu haysaan 12 sano tacab iyo godobta ay geliseen? Maya, godobtii baa la qaybsanaya: xildhibaanka, siyaasiga, sheekha, shariifka iyo ummadda meesha taagan. Maa Garxajis maakhiro shafeeco qaadaya? May wey. Anaa $1 million ururiyey, anaa godob ogolay, anaa mideeyey, anaa amaah ku leh. Amaahdiina waayey. Sideedii cishan xidhnaa, qurba joog adeegta waayey, dad laga soo hadlaya waayey, salaadiin waayey, cuqaal waayey, sheekh waayey, shariif waayey. Hooyadii dhashay oo Samana Cabdalli ay hadashay. Do you think I have a mercy inaan naxariis hayo? No. Danaan leeyana ma tegin. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin. Anaana jecel oon ka tanaasulaynin, waayo aniga ah qayb aniga iga mid hadday xumaatana anaa sidanayo, xambaarsanaanaya. Anaa baraya inta guntaa gobonimada, anaa intay soo cayda aamusnaanta baraya, jawaab la-aanta. Anaa inta baahan inaan baahi tiro ugu ordaya, anaa inta xil xaq u leh la raadinaya, anaa inta darajo xaq u leh la raadinaya. Aniga yihi hadday baahdaan baahidoodu anay dhibaysaa, hadday dhibaatoodaan dhibaatadoodu aniga ayay dhibaysaa. Qodobadii waxa weeye, maareeyaha madaarka airportka magaalada Hargeysa la jaar baanay, gurigayga la darisaa. In lay dhiibo ninkii maalintii ii dagaalamay gunya gunta garan jirin, sii daaya ninka in laygu dhiibo madaarka maareeyihiisa. 250 shaqaalaha oo payrollka u horeeya soo baxa laygu kala darayo oo min Ceerigaabay ilaa Ceelka Hargeysa dhalinyaradii aan ku shaqaystay kuma adeeganayo. Birtaa la isticmaalaa, dadkama isticmaalo. Inaan xaq shaqa la doonana xaq baan lagu leeyahay. Hogaamiyahoodiina waan ahaa, eryaya lahaa mudaaraada yaaca orda sameeya. 250 shaqaala oo dhalinyaraa, 250 kaadh oo qurbajoogta Garxajisa oo qofkii soo degaaba kaadhkiisa madaxtooyada uu la imanayo, oo qurbajoogtii halganka iyo safka say u kala horreeyeen ay madaxtooyada la imanayaan. Qofkii shaqadiisa laga eriyey ee lagu eriyey Buurta Gacan Libaax, ee lagu eriyey xisbiga Wadani ee Garxajisa, inuu shaqadiisii dib ugu noqdo regardless waxay ahayd. Soo halkaasina qodob maaha.
25 suldaan oo aan dalka ku imanayo oo saxeexo dhammaantood wada Habar Yunis yihiin, inay Xirsiqaniyo Suldaan Madarkow ka yihiin, oo aan u dhiibaya reerkii reer Gabdoon ahaa inaan gelayga iska dhaqanayo oo aan barta ka baxayo, aan xabsi dambe iyo hadal dambe uusan jirin, anna aan ka mashquulo, dowladduna iga mashquusho. Inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday in gaari dukhaana loo iibinayo, ama walaalkii ha wado ama gano, in hebel libaaxo ee yaraa ee Gumbuur ee xabad iyo rasaastu xisbiga Wadani dartii ugu dhacday, in gaari yaro ama wantana ama baraabogosta loo iibinayo, haddii uu dhakhtar doonayana oo meel kale loo diri karana loo diro, laakiin cadceedda uu ka fuulo isagiyo baaskeladiisuba ama haar yar yaroo 8,000. Sababtaasina qodob maaha. Waayahay, saraakiisha la bixinayo oo dadkii xaqa u lahayo la dulmiyey qaybtooda ay qaataan oo madaxweynaha loo geeyo, isaguna intaa saxiyo. Intaa weeye. Jabhadahaba saw lama siiyo heel sheer lama galo. Soo Axmed Siraayo jabadii Xagla Toosiye heshiis lamuu gelin? Sow Cigaal Daydigii heshiis lamuu gelin? Sow Musabixi muudana idaacadda Radio Alcadaala inuu heshiis la galo? War cadow baynu isku naye, inaynu damaanad kala qaadanaynana inoo kala qora. Ilaa aaminaadi dhimantahay, tolnima dhimantahay, helnima dhimantahay, tacab dhimay, inoo kala qora. Haddaba maqlaysaan, waa diideen. Waxaan tarayaa yaraa, waxaad tarayseen baa yaraa, idina waxaad tarayseen baa yaraa. Soo hadda maydaan fahmin? Intaasaa ayaa ii qoraysaa, intaa ayaa lagu kala tegayaa. 250 qurba joogta kaadharkoodii madaxtooyada ay ku tegayaan, 250 shaqaalo dhalinyara oo gobolka Ceerigaabo, gobolka Burco, Daad Madheedh, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gaaroodi. Soo halkaasina qodob ma aha. Waxay qoraysaan qofkii shaqadiisa laga soo eriyey, badankoodu waa shaqa tageen, way yaryihiin kuwaasi. Qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo. Waxaa iyana ii qoraysaan ninkii igu dagaalamay maalintii airportka in maareeyaha airportka isagana laga dhigo. Haddii la Siciid uu helay, in Caddi Gudana uu shaqaale helay, maxaa aniga maareeyaha airportka laygu diidaya? Tacabkayga haddanu maareeyaha airport golaynin. Idina gunbaatiin, gunna looma naxariisto. And I have no mercy and I don't give up. Waxaan ahay macaan iyo qadhaar meel ku wadayaan, idina waxaa tihiin doqon iyo macaan meel ku wadayaan. Haddaba intaasoo macaana laydinka rabaa meesha ku qoran. Intaa haddaa fulisaan kalaan weeye. 25 qof oo aamaan gelinaya sharci dowladeed oo xukumo oo dadweynuhu wada arkayaan mooyaane, oo maxkamadiisale mooyaane, 25 oday oo Habar Yoonis oo ina Suldaan Madarkow ka yahay waa inuu warqad reer Gabdoon u dhiibaa inay damaanad buuxdo tahay, oo weliba TV-ga laga duubaya markhaatiya. Markaa dowladda hadday doonto hadhow ay xukunto, tolbaa iska waraysan doonaa, godob Habar Yoonis ay noqon doontaa ay xambaartaan. Ama kursigii baan saaray, iyaguna xaqdarrada iska xambaartaan maalintaa. Soo taasina taa maaha, taasina waa aniga inaan waddada qalanqala ka baxo. Intaa hadday dowladdu ii fuliso, farahan ka qaadaya kaa cawarana, farahan ka qaadaya madax kuti, farahan ka qaadaya ka kalena, farahan ka qaadaya. Si deg dega intaa looga soo jawaabo. Waa laga soo jawaabi waay. Shantaa cishe ee dhabarkii ay jabiseen iyo lugtaan ka dhutinayo, waxa weeye laysarka lagu qalayo ayuunbaa inoo kala haray. Wixii hore u maqasheenna maalin bay ahayd, one day bay ahayd, one day, one day bay ahayd, one day. Si aydan weji u lahayn baana saaka weji u lahayn. Haddaa isla idin liibaan reerka Garxajis ahaba odhan doonaa, kada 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 ayaanay Garxajisku kaa kala teg. Waar Garxajis maalintaan u baahnaa buu iga tagoon qofba waayay. Anoon ka tegin ka gubtay ee baahan oo ka suuqa fadhiya, anoon ka tegin oo caaqilka uga tijaaray, oy salaadiintu iga tijaareen, oo kuwan 160-ka ku shubaya hadal, oo kuwan 140-ka ku shubaya hadal, oo kuwii meherada iga furtay hadal, oo kuwii bakhaarada iga furtay aanay hadal, oo xildhibaanadii rasaasta ii soo iibinaya aanay hadal, ee toban tobanka kuna baada aan siinay ayaan waayey. Shacabkii Garxajis oon salaadiintii waayoon, cuqaashii waayoon, sheekhii waayoon, qurba joogtii waay. 12 sano iyagu lahaayeenna habeen axma odhan, habeenna ma daalin. Anna maalintaasaan lahaa inta ciyaalkii Cabdidheere lay dhiibay, jeel laygu jajabiyey, qofna aanu ii hadal. Ma gobonnimo anigu aan reerkayga ku ilaashanayo mise reerku inuu wejiba ii dhigtay? Ilaa alaankanna iyo wallaahi inaanu qof igu odhan Liibaana waxaal qaado iyo raalli ahow. Waar saaka cid aan weji u dhiganaya haddaa isleydin Liibaan cid buu weji u dhiganayaa. Afarta meesha fadhiyo wejigaygu saaka waa kaa baqadin. Soomaydaan odhan waanu danaysanay. Annaga waan danaysanayaa idaacadda haddaa intaa fulisaan. Intaa haddaa fulisaan waa danaysi.
Asxaana imaydaan samayn, anna idiin samayn maayo. Waad danaysateen, anna waan danaysanaya, waanan u danaynayaa intii shalaytoon anigaba ii danaysay. Nin dadka ku guurana maihi, habaalaawa maihi. Hadda habaalaawayaasha meesha fadhiyo, habaalaawa maihi. 250-ka kaadhna qurba joogtaan siinaya intii abaalkay gashatay ee suulka idiin xidhay, ee lacagta ka soo qaadaynay, ee xafladaha idiin dhigaysay, ee idin sooriyeynaysay, idin karaameynaysay. Waa mahadaban malaynaya. 5 cishaa haysataa. The clock is ticking. 5 days, 5 cisho ka bacdi, Isaaq iyo Somalilandba, Isaaq iyo Somalilandba diyaar ha u ahaadaan xildhibaanada, caaqilada, salaadiinta, madaxda, suuleyda iyo siday wuxu dhaceen. Weji ma lihi, weji ma lihi. Nin kale caaqil tacabkii baad sixir ku sheegtay, anigaba waa layga dafro, xabsi baan ka yeeshay tacabkii. Jaamac Gaabuush iyo madax kutina yeelan maayaan. Markaa u daaya nin sinaantaada diidaadna siin darintiisa. Hadda waxaa kaleen odhan lahaa, haa, tacabkii iyagaa loon uga tegay, ugama tegin. Sixiroolan tacabkii siiyey, shaydaan iyo ibliis baa qaatay. Jaamac Gaabuushna yeelan waa, Liibaana yeelan waa. Anna xabsi baan ku yeeshay tacabkii, iyaguna suul intay xidhnaadaan libinta yeelan maayaan. Waana hal maalin oo barnaamij soo daayay. Waa fahanteen? Dadka maanta raalli noqona. Waxaan jeclaan lahaa maalintii hooyaday keligeed hadlaysa inaa ka horeysaan oo qurba joogta haweenku hadlo oo dhallinyaradu hadasho oo salaadiintu hadasho oo Cerigaabo in kasoo hadasho, Burco in kasoo hadasho. Laakiin in laygu dhaa waar ciidagalaatay, calaamadaa lagaaga mudaaraado, 10 habloodna ha lagu xidho, xaashe, imay qabanin Habar Yoonisay taasi. Inagoo Garxajis ku ahayn oo 12 sano idiin dhibanayay oo aan diiday libindaradii oo aan diiday inay Habar Jeclo halkaa idinka cararto, Arab idinka cararto, Habar War idinka cararto. Haana waa nimanka walaalaanu nahay. 8-dii cishe xabsiga inay igu daawataan. Waa laba taayirna miyaa garan weydeen? Burco siirooga dhiga oo baasha iska macaaneeya. War miyaa garan weydeen Niifarkiisa laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen Cerigaabo laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen taayirada haddaa iska daysaan oo adeero tudhee hadla oo TV-ga soo fadhiisto tiraada inanka maxaa lagu xidhay, lawyer baan u qabsanaynahay, waa caaqilka yagii. Intaa miyaa garan weydeen? Qurba gudaha, dadka guduhu hadday baqdeen oo is yidhaahdeen cawar baa idinla boodi, war inta qurba joogtay maxaa idin diiday ilaa hadashaan oo TV soo fadhiisataan? Maxaa idin diiday? War waa i xumaysa in idin xumayn maayo, waan jecelahay, waan idin jecelahay Habar Yoonisay. Haddaa maqlaysaan, gobonima idinka dheeree, anaa goba oo caaqilkiiniya. Aad iyo aad baan idin salaamay, habeen wanaagsan. Soo noqonaysaan idinka hore waanu kaa gartar.